Maalintii shalay toola ahayd waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay laba howlwadeen oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Labadaasi howlwadeen oo kala ahaa Tadhase Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase iyo weliba Mawlid Qaro, oo labadooduba ah laba mas-uul oo xilal sare ka haya xisbiga mucaaridka ee Wadani. Haddaba shalay toole halkan waxaa ka dhacday dacwad la yaab leh, kadib markii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ninka la dhahda Cabdirashiid Caydiid, uu maxkamadda ka soo muuqday isaga oo leh dhiban ayaan ahay. Maantana sidaad wada arkayseenba uu TV-ga amaba baraha bulshada o dhan ba laga daawanayay isagii oo ka hadlayaba isla qadiyadii shalay toole uu maxkamadda ka hor yidhi. Waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay dhacdo in mas-uul ka tirsan xukuumaddu uu maxkamadda la hortago dhaliilo loo soo jeediyo ama dhaliilo uu ugu soo jeediyo mid ka mid a howlwadeennada xisbiyada mucaaridka. Weliba dacwad anigu in badan baan maxkamadaha ka shaqaynaya, iminka muddo 10 sano ahba waxaan ka mid ahaa lawyerska maxkamadaha Somaliland ka howlgala, inta badanna xogogaal u ah dacwadaha ay siyaasiyiintu soo jeediyaan. Waa dacwad koowaad oo noqotay dacwad uguba in markii koowaad maanta la hor keeno dacwad uu mas-uul ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu uu leeyahay maxaad ii soo dhaliilay ama maxaa uu ii soo dhaliilay mas-uulkii xisbiga mucaaradka Wadani u qaabilsanaa qaybta ciyaaraha, oo weliba Tadhase ah. Weliba wuxuu ku soo dhaliilana ay tahay uun shaqadiisii ayaad gudan weyday, ama dadkii adiga kula jooga dhex umaad noqon oo inankaagiibaad shaqaalaysiisay, amaba garoonkii Hargeysa Stadium maad keenin ambulance, xashiishkii nadaafadiisa maad ilaalin. Waxyaabahaasu Tadhase ku dhaliilayay. Maanta wuxuu yidhi dhiiggayga iyo dadnimadaydu Tadhase caayay. Hal mar oo uu ninkaa Cabdirashiid Caydiid caayay oo uu si shaksiya u caayo leeyahay Caydiid, Caydiid waa nooca ama waa waxaa, marna muu sheegin. Tadhase fideoyadiisa laguma hayo. Mar walba Tadhase wuxuu ka hadlayay inuu wasaaradda ku dhaliilo maxaa khaldan, maxaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waa shaqadii dastuurka Somaliland iyo xeerarka xisbiyada qarankaba waxay u damaanad qaadeen inuu Tadhase cabiri karo, isla markaana sheegi karo, isla markaana tilmaami karo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Weliba isagu roolkiisu waxa weeyaanba waa xogeyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shaqadiisii unbuu Tadhase gudanayay. Taasi maanta waa ta keentay inay dacwadaasi noqoto dacwad dadkii oo dhan ay la yaabaan, waayo sidaynu la wada soconay, Tadhasa imika waxay xidhan yahay muddo ku dhowaad 3 bilood ku dhow. Tadhasa intaa uu xidhan yahay wax dacwada uu hore uga gudbiyey ma jiro. Isaguna siduu maanta agaasimaha guud TV-ga ka yidhi amaba uu baraha bulshada ka yidhiba, markii wuxuu yidhi Hargeysa loo soo gudbiyey oo dacwadiisa intii hore taallay buu yidhi Boorama ay taallay, waxba baan gudbin, laakiin markii Hargeysa loo soo gudbiyey baan dacwadii geeyey buu yidhi. Dacwaduu geeyeyna maanta uu dadka ka hor akhriyeyna waad wada arkayseen, waxay idun dhaliilihii la doonayey amaba xisbiga mucaaradkaa loo samaystaba inuu jeediyo ayuunbuu jeediyey. Cabdirashiid Caydiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid Caydiidow, taasi maanta adiga ceeb weyn iyo nusqaan weyn bay kugu tahay. Sida oo kalena weliba waxay tilmaamaysaa uun wixii markii horeba, dhibaatooyinkii markii horeba aad ku haysay, maxaa la dhahay, garoonka Hargeysa Stadium ee dhalinyaradii iyo weliba tiimkii halkaasi ka ciyaari jiray ama dhalinyaradii faraha badnaa ee Hargeysa Stadium ka heli jirtay inay kubadda ku ciyaaraan ay adiga ogaa kubaddii u daayeenba. Oo intaasoo imka tiim waxaanu garanaa dhalinyaradii xaafadan ama intan weliba area stadiumka u dhow ah ayay kubaddii ba iska daayeenba. Sababahay iskaga daayeenna ay tahay un in adiga oo ah Cabdirashiid Caydiid aad xidhay garoonkii Hargeysa Stadium, isla markaana aad diiday in lagu qabto hal kubada intii aad noqotay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaad maanta tidhi inankayga ma uu shaqaalaysiin ama wax shaqaalaha kama uu noqon wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, taasi oo been cad ay ka dhigayso warqadda imika baraha bulshada taalla ee maxaa la dhahay ummadoo dhan ay soo dhigtay ee ka soo baxday hay'adda shaqaalaha, taasi oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ku codsatay in boosbedel loogu sameeyo inanaad adigu dhashay oo magaciisa la dhahdo Caydiid Cabdi Caydiid, oo weliba si aan magacaaga o dhan loo wada fahmin aad ka dhigtay Cabdirashiid Caydiid. Cabdirashiid Caydiid halkaad ka ahayd aad ka dhigtay Cabdirashiid Cabdi oo kaleetaad magacaaga aad ku bedeshay. Haddaba waxaan leenahay arrintaasina waa arrinta cadee dee baraha bulshada lasoo dhigay, ummadoo dhan wada arkayso. Maanta dee adigu ceeb adiga horta intaa kugu filan ba intaad gelinkii horena tiraahdo inankaygu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wax shaqaalaha kama aha, in gelinkii dambena lasoo dhigo warqad inankaagu uu shaqaale ku yahay, isla markaana caddaynaysa in inankaagu uu shaqaale yahay. Tadhase waxaa kalood ku tilmaamtay in adigu haddii la doonayo iminka bal adiga in maxkamad adiga lagu istaajiyo ama uu Tadhase adiga kusoo dacweeyo, Tadhase adiguba waxaad ku sheegto tidhi gurigiisa ayaa stadionka u dhow oo garaabada intuu soo qaado ayuu stadionka ku hordaadiyaa. Guriga Tadhase halku ku yaalla haddaba? Bal adigu miyaanad been abuur sheegin oo ninkaa been ka sheegin? Tadhase gurigiisu waxa uu ku yaalaa masallaha Airportka agtiisu ku yaalla. Adiguna waxaad soo tilmaamtay in stadion in soo ururiyo garaabada. Haddii lagu dhaa bal ka waran maanta waxaad ku haysta Tadhase, waxa weyn adigu soo caddeeye. Haddii adiga lagu soo caddee halkuu Tadhase habeenkii intuu garaabada soo guro gurigiisa ka soo qaado oo uu ka hor daadiyo stadionka, maxaad u xuri weyday markaad arkaysay adiga laftigaaga dambiilaha inuu Tadhasoo soo qaadaya garaabo oo stadionkii ka hor daadinaya? Maxaad markaa u xuri weyday, Cabdirashiid Caydidow? Tani maaha markii koowaad, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Waxaa la idhahdaa maxaa ka duway? Wuxuu yidhi, maxaa iga duway dadkii kale ee wasaaradda mas-uuliyiinta ka ahaa? Intii aad agaasimaha guud ka noqotay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inta jere baldaawo, inta clip ee lagaa duubay ee khaladaada ee aad samaysay, taas baa ku tusinaysaa. Ilan qof keliya muu kugu khaldami karaa, qof labaad baa kugu khaldami karaa, qof saddexaad. Waad ogeyd, inagu de waan isgaranaynaa. Waxaad garanaysaa tiimkii gobolka Hawd, Cabdirashiid Caydido, waxaad ka heshay baad garanaysaa. Waxaad garanaysaa stadiumkii Balligubadle waxaad ka yeeshay, adigoo stadiumadii kale gobolladoo dhan wada qurxiyo, wada hagaajiyey. Maanta inaad dayrkii ku joojisay waa la garanaya, oo qandaraaskaad bixiseen iyo halkaad marisayba waa la garanaya. Ka saddexaad ee kale, tiimamkii ku ciyaari jiray Hargeysa Stadium ee iyaguna hawada ka baxay ee ilaa iyo iminka aan la garanay meel joogaan waa la garanaya. Shahaadooyinkii sifaha sharcigaa lagu dhalinyaradu ay ku kala wareegsatay, inaad haddana isla mid ay hay'adu wadato oo wasaaradan oo tiim dhan oo la yidhahdo wasaaradda beeraha ka tirsan inaad tiraahdo waanu kala wareejinay sidii aanu tii hore u kala wareejinay. Inagu waynu soo fadhinay, Cabdirashiidow, maalintaana goobjoog baan ka ahaa. Waxaa u samaynaysan waxa weeyaan waxa uu Tadhasa kugu sheegayo iyo waxa adigu aad maxaa laga ka didsan tahay un weeyaan, wax kaloo kuu cusub ma jiraane. Adigunbaa dacwadda isku ceebay, Tadhasana dacwadda waxba kaga faa'iidi maysa. Dacwad Tadhasan iyo dadka xaafadan aad ceebeynaysaad leedahay Tadhasa aniga xaafadan awgeed iyo caayaba, xaafadani wixii aad gudday iyo wixii aad gashayba way garanayaan oo waa kuwii kusoo koriyey, intaa kusoo leekeysay, intaa kusoo dhex leekaatay. Waxaana unbaa la yidhahdaa dee horey Soomaalidu uga maamaaday taano aan waxba ku dheeraan maayo. Taas wuxuu baan ku leeyahay un Tadhase waajibkiisii sharciga ahaa ayuunbuu gutay. Adiguna maxaa ladaayay maanta dhiiqo ayaad cagaa kula jirtaa, dhiiqadaana ka bixi maysid. Tadhasana wuu soo bixi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin.